Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh ee Horufadhi Media, kal walba la socda wararka caalamka iyo warbixinaha diblomaasiyadda, falaqaynta iyo keenista wararkii ugu dambeeyay dunida ayaad kal walba kala socotaan Horufadhi Media. Qodobada aad wararkeena ka daawan doontaana waxaa ugu waaweyn dalka Malaysia oo ku dhawaaqay inuu xidhayo xaruntii ugu weyneed ee maalgashiga, islamarkaana ahayd xaruntii ka hortagga dhaqdhaqaaqyada kacdoonka iyo weliba waxaa la yidhi argagixisada ee Boqor Salmaan uu ka daahfuray sanadkii hore magaalada Kuala Lumpur ee xarunta dalkaasi. Sidoo kalena waxay dowladda Malaysia ku dhawaaqday inay ciidankeeda kala bixi doonto xulafada Sacuudi Arabia. Dalka Canadana waxa uu weli markaasi uusan dheg jalaq u siinin go'aamada dowladda dalkaasi Sacuudi Arabia ay wado. Dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna dabcan markaasi la safatay Sacuudi Arabia, waxaana arrintaasi ficil celis xoogan ka sameeyey dadka Soomaaliyeed ee ku nool adduunka oo dhan, ha ugu badnaadeen dadka Soomaaliyeed ee haysta dhalashada dalkaasi Canada. Qodobadaas iyo kuwo kale dabadayaal dabcan ku maqli doontaan wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida ee markaasi Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah qodobadan idiin hayno. Dabcanna waxaan kaloo eegi doonaa sida Soomaalida ay u saameysay go'aanka dowladda Soomaaliya ee ku dhawaaqday iyo sida uu noqon karo go'aan siyaasadeed, iyo wararkii ugu dambeeyey dalalka Sacuudiga iyo Canada oo iyagu markaasi si xoogan isku khilaafsan ayaa ka mid ah qodobadaas iyo kuwo kale aad maqli doontaan. Waa 9-kii bishii sideedaad 2018, waa Khamiis, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falaqayntii dunida. Aan ku bilaabo islamarkaana aan ugu horreysiiye ee haweeneyda marwada koowaad ee dalkaasi Syria, ahna xaaska madaxweynaha Bashaar al Asad ee Asma Asad, ayaa waxaa laga helay xanuunka, waxaa laga daweynayaa xanuunka kansarka ee ku dhaca naasaha. Warbixin ay soo saartay wakaaladda wararka ee dalkaasi Syria ee Sanca ama Sana loo yaqaano ayaa lagu sheegay in Asma la dhigay cusbitaal military oo ku yaala magaalada la yidhaahdo markaasi Dimashq banaankeeda, kaasoo lagaga daweynaya baa la yidhi xanuunkaasi oo looga saaraya baa la yidhi fin markaasi ah nooca kansarka ah ee naasaha ku dhaca. Asma Asad ayaa waxay oo 42 jira ayaa waxay ku dhalatay dalka Britain ayay ku dhalatay. Asal ahaansi waxay kasoo jeedaa gobolka bartamaha ee dalkaasi ee leedahay Homs. Waxa ay sidoo kale aad iyo aad usoo gaari jiray dhaleecayn xoogan oo inta badan lagu dhaleecay jiray in ay ka qayb qaadan jirtay dagaalada naxariis darrada ah ee ninkeedu uu ka wado dalkaasi. 400,000 oo ruux oo dhintay ayaa la sheegay in ay markaasi qeyb ka ahayd baa layidhi inay caawiso baa layidhi xubnaha militariga ah ee dagaalada ku dhaawacma qoysaskooda, iyo in iyadoo la arko baa layidhi shirarka uu Asaad uga hadlayo baa layidhi arrimaha amniga iyo fulinta awaamiirta dagaaleed ka qaybgalaysa. Dad badan ayaa waxay ku tilmaameen inay ahayd mid ka mid ah dadka ugu naxariista daran ee ka qaybgalayay dagaalkii sokeeye ee dalkaasi ka soconayay 7dii sane ee ugu dambeeyey. Bashaar al Asad ayaa war qoraal uu soo saaray wuxuu sheegay inuu xaaskiisa u rajeynayo inay kasoo kabato xanuunka, islamarkaana waxaa la sheegay in dawada markaasi gubniinka ah ee lagu gumo kiimada loo yaqaano loo bilaabi doono maanta oo markaasi Khamiis ah baa layidhi, taasoo noqon doonta baa layidhi mid loo rajeynaya inay ku ladnaato, sida lagu sheegay warka saxaafadeedka kasoo baxay dowladda dalkaasi Syria. Dalka Maraykankana haweeneydii ugu horreysay ee muslimada ayaa lagu wadaa in loo doorto inay ka mid noqoto aqalka Koongareeska ee dalkaasi Maraykanka. Gabadhan oo la yidhahdo Rashida Tlaib, oo asal ahaan ama qoyskeedu aabaheed uu ka yimid dalka Falastiin, ayaa waxa ay kusoo baxday tartanka isreereebka ee xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa gobolka Michigan oo ka tirsan gobolada bari ee dalkaasi Mareykanka, sida ay qoraysa wakaalada wararka ee gobolkaas ama wakaalada la yidhaahdo Detroit Free Press. Waxa ay la sheegay in gabadhaasi ay ku guuleysatay 28.5% codadkii isreerreebka ahaa oo markaasi muujinayay inay garaacday ninkii kasoo horjeeday ama gabadhii kasoo horjeeday aan dhaho ee loo jiray Brenda Jones, oo iyaduna heshay baa le codad 14%. Waxay taasi ka dhigan tahay in degmada 13aad ee gobolkaasi la yiraahdo Michigan ay kasoo bixi doonto bisha November marka ay noqoto 6da oo la gelayo doorashada markaasi codaynta. Waxaana taas caddeyn u ah iyadoo aysan jirin cid la tartami doonta oo kolkaasi kula tartami doonta xildhibaanimada deegaankaasi, oo la aaminsan yahay inay heli doonto dhammaan codadka halkaasi laga dhiibta, ama ay u baahan tahay oo keliya dadka markaasi codaynta usoo baxa inay codeeyaan, maadaama aysan jirin hal ruux oo kula tartamaya. Xisbiga Republicaanka ama Jamhuuriga ayaa ka hadhay inuu la tartamo gabadhaasi, maadaama degmadu ay tahay degmooyinka loo yaqaano bluega ama degmooyinka bluega, midabka bluega, oo ka dhigan in degmo dimuqraadiyiintu ay leeyihiin ay tahay. Sidaa daraaddeedna doorashada isreebreebka ah waxaa uun ku tartama meelaha noocaas oo kale ah dadka xisbiga ka wada tirsan. Gabadhan ayaana garaacday markaasi xubintii kula tartamaysay xisbigeeda dhexdiisa. Rashiida waxay markaasi labee doontaa ninka laga soo doorto gobolka Minnesota, Ee dalkaasi Mareykanka ee la yidhaahdo Keith Ellison oo dimuqraadiga ah, kaasoo isaguna noqday ninkii ugu horreeyey ee muslina ee abid loo doorto Congresska Mareykanka. Dalka Mareykanka ayaa waxaa ka taagan kacdoon xoogan oo haweenku ay ku xoojinayaan inay ka muuqdaan kuraasta, kadib markii dhacdooyin badan iyo aflagaadooyin badan ay ka tirsadeen madaxweynaha dalkaasi Mareykanka, Mr Trump, oo lagu eedeynayo inuu gacmogacmeeyey dumar badan. Islamarkaana dumarka ayaa waxay samaysteen haatan olole xoogan oo ay doonayaan inay isku muujiyaan. War qoraal ay soo dhigtay barta Twitterka ayay waxay tiri: "Waxaan aada iyo aad baad u mahadsan tihiin inaad ii samayseen," bay tiri, "waktigan ama daqiiqad aan runtii garaysa waaye," bay tiri. "Waxaan lumiyey ama waan shegshegayaa," bay tiri, "ama waxaan lumiyey wax aan dhaho. Sidaa daraaddeed ma sugi karo," bay tiri, "inta aan idinku adeegayo gudaha Congresska," ayay ku tiri war qoraalah ay soo dhigtay barta Twitterka. Waxay sheegtay gabadhaasi inay xoojin doonto markaasi doorka dalka Mareykanku ee ah doorka markaasi liberalismka loo yaqaano, ama doorka dabcan ah in markaasi si xora ama dimuqraadiyadda la xoojiyo iyo in codka haweenka la maqlo. Sidoo kalena waxay sheegtay inay degmada ka dhigi doonto markaasi mid hodan ah oo hesha xuquuqda kaga maqan dalka Mareykanka gudihiisa iyo weliba dabcan xuquuqda ay tahay inay Congresska ay ka hesho. Halkaad nagala socotaan waa warbixinihii iyo wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Dabadasha qiimaha leh, dowladda dalkaasi Malaysia ayaa amar ku bixisay in si deg deg ah albaabada la isugu dhufto xaruntii dhexe ee la odhan jiray ama loo yaqaanay The King Salman Center for International Peace, oo ah maxad ballaaran oo ay ku baxday balaayiin iyo malaayiin dollar, oo loo soo gaabiyo KSCIP, oo ku taalay magaalada Kuala Lumpur ee dalkaasi Malaysia. Warka qoraalkaas oo kasoo baxday wasaaradda amniga iyo difaaca ayaa waxaa lagu sheegay in ujeedka aan ilaa hadeerta la cadee doonin, balse sida ugu dhaqsaha badan la rabo in loo joojiya baa layidhi mashruuca halkaasi ka soconayay oo ahaa xarun kira ah, iyadoo bedelkeedii ay soconayso xarun ay ku baxayso malaayiin doolar oo loo dhisayey xaruntan oo loo yaqaano xarunta ka hortaga kacdoonada baa layidhi kooxaha waxqarbuda ee dalalka Islaamka ah, oo ah baa layidhi mid markaasi Amiir Salmaan bin Cabdilcasiis uu sanadkii hore xadhigga ka jaray, gaar ahaan xukuumaddii uu xidhiidhka wanaagsan la lahaa ee ra-iisul wasaarihii dhawaan talada laga qaaday. Wasiirka difaaca ee dalkaasi Maxamed Sabu ayaa wuxuu sheegay in inta la wado, ayuu yidhi, xidhitaanka iyo weliba wuxuu yidhi soo afjarista baa layidhi dhaqdhaqaaqa Sacuudiga dalka gudihiisa. Sidoo kale lagu dhawaaqay buu yidhi in ciidamada Malaysia ee ku sugan boqortooyada dalkaasi Sacuudi Carabiya, kuwaasoo caawinayay baa layidhi dadka reer Sacuudi Carabiya ee ciidankoodu ka dagaalamayaan Yemen, ay iyagana lasoo daadguree doono, isla markaana dalka dib loogu soo celi doono. Xishmadiin Xussein oo isagu ahaa wasiirkii hore ee difaaca ee dalkaasi Malaysia, oo ahaa kii saxeexay ama ogolaaday in bishii March 2017 xaruntaasi si rasmiya uu u furo Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, ayaa wuxuu sheegay in ay tahay wax laga naxo go-aanka dowladda cusub ee Mahathir Maxamed kasoo baxay buu sheegay, isagoo sheegay in xaruntan ay muhiim u ahayd ka hortaga kooxaha waxqarbuda ama kooxaha Islaamiyiinta wasoo hadalka u dhigay, taasoo Boqor Salmaan uu malaayiin doolar ku bixiyey in la raadraaceeyo buu yidhi, ama la raad galo ama la raad guro buu yidhi kooxaha waxqarbuda ama dhalinyarada abaabulan ee ficilada dambiyada ah samee kara ay kamid yihiin buu yidhi Alqaacida, kuwa la yidhaahdo ISIS iyo kuwo kale oo caalamka Islaamka ka jira buu yidhi. Si kastaba ha noqotee, Maxamed Sabu, wasiirka difaacu, muusan sheegin sababta loo xiray xaruntan. Hase yeeshee in dhowta waxaa soo baxayay in kala duwanaan xoogan ay ama isbedel xoogan uu ka yimid dalkaasi Malaysia, oo ra-iisul wasaarihii hore Najiib Rasaaq iyo xukuumaddiisii ay aada ugu dhaweyd Sacuudi Carabiya, oo malaayiin dollar oo markaasi la sheegay inuu dhacay ay xataa Sacuudigu sheegeen inay iyagu siiyeen. Dalka Malaysia oo kamid ah dalalka ugu waaweyn caalamka Islaamka ayaa waxay sheegeen in Sacuudi Carabiya siyaasadaheeda markaasi kala qaybinta ah ee dalka Malaysia ay shaki badan uu ka qabo Dr. Mahathir Maxamed oo isagoo ah rugcadaa siyaasadeed. Xarunta laga maamulo dalka Putrajaya ee dalkaasi Malaysia ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in gebi ahaanba la hakiyey dhismihii dowladda Sacuudigu halkaasi ka waday, oo ahaa baa la mid malaayiin dollar uu ku baxayay. Dowladii hore ama golihii wasiirada uu kamid yahay Xishmadiin Xuseen, wasiirka hore difaaca, ayaase sheegaya in dhaqaalaha Sacuudiga ee laga joojinayo maalgashiga dalkaasi ay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, mid markaasi meel ka dhac ku ah buu yidhi dalka Sacuudiga oo markaasi doonayay inuu maalgashi fiican ka sameeyo gudaha dalkaasi Malaysia. Halkaad nagala socotaan waa wararkii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadaasha qiimaha leh, ka gaan caalamka oo dhan, Horufadhi Media aad kala socotaan wararka afka hooyo, annagoo markaasi idinku keena warar, wacaalo iyo xogo markaasi aada u tafqiya tirane. Haatana deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida, wararka ugu dambeeyey ee ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Maamulkaasi Cabdi Maxamuud Cumar lagu hayo magaalada xaruntaha ee Addis Ababa. Waxaa la sheegay in Cabdi Maxamuud Cumar uu xidhan yahay, islamarkaana uusan lahayn bale galaangal markaasi uu ku bixi karo, walow la sheegay in uu ku jiro guri, uu ku jiro xabsi guri. Waxaana wararku sheegaya in amnigiisa aada loo adkeeyey guriga uu ku jiro. Waxaa wararkii ugu dambeeyay sheegayaan in isku dayo iyo kulamo ka soconaya magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka ilaa iyo hadeerto aysan kasoo naasacadaanin in go-aan siyaasadeed oo masiiri halkaas laga gaadho. Dad goobaha ganacsiga iyo weliba internetada ayaa daciif ah, sidoo kalena goobaha ganacsiga ayaa gabaabsi ah. Dadkii badnaa ee kasoo jeeday qowmiyadaha kale ee dalkaas Ethiopia ee ku sugnaa dalka xarunta magaalada Jigjiga ayaa u cararay magaalooyinka Harar iyo weliba magaalada Addis Ababa lafteeda ee xarunta. Waxaana la sheegayaa in dadkaasi ay baacsanayeen dadka Soomaaliyeed ee ka cadhooday dhibaatooyinka halkaasi ka jira. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa iyaguna haatan rajeynaya in xaaladdu ay isbedesho. Sidoo kale waxaa magaalada dul heehaabaya dayuurado loo maleynayo inay yihiin kuwo dagaal oo dowladda dalkaas Ethiopia ay ciidankeedu ay wadaan, kuwaasoo muuqda inay magaalada ku hareereysan yihiin. Wararku waxay sheegayaan in shirar halkaasi ka soconayay dhammaantood ay yihiin kuwo albaabada loo xidhay. Ciidamada Liyu Booliska ee ku sugnaa deegaanka u dhow magaalada Dhagaxbuur ayaa halkaas ka bax iyaguna ka baxay, waxayna gaadheen baa deegaanka Shilaabo. Wararkuna waxay sheegayaan in aan la garanayn ujeedada ciidamadaas ay u gaadheen Shilaabo. Si kastaba ha noqotee, dadaalka xoogan oo ay wado dowladda Ethiopia ayaa u muuqda baa laleeyahay kuwa ay doonayaan inay hubka uga dhigaan ciidamada Liyu Booliiska ah oo aan la garanaynin cidda ay markaasi doonayaan inay ku bedelaan. Sidoo kalena ma muuqato markaasi heshiis xoogan oo ilaa iyo hadeerta u dhexeeya dowladda Ethiopian. Waxay sheegaysaa inay marxaladda ku xali doonto qaab kasta oo ay tahay, in xataa ay ku jirta baa layidhi tallaabo military. Halkaad nagala socotaan Horfadhi Media, qaybta dambe iyo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Hamoogaanina daawada shaqeyna.